Maalin walba Malaysia dad waa tagaan, waana la soo dhaweeyaa. Ani horta midda koowaad waxaan dhahay meesha dad xun joogaa maalin walba lama aadin. Dadka ilaa haddii la aadaa dalxiis looma aadee, dadka meesha joogaa loo tagaa, runta markii laga hadlo.
Kuwiin Qaawin qofta la dhaho maalimee life igu jirtay ee igu dheganayd ee wax ka hadlaysay, u fiirsaya Soomaalida waxay tiraahdaa fiir.
Aboo, horta fiiri Kiikii, hal mid aan rabaa inaan kaala hadlo. Horta gabadha aad magacaabaysa bliis, waxaan rajaynayaa inaadan soo magacaabin oo faraha aad ka qaadid.
Arday arday, waxaan ka hadli rabo ma ogtahay?
Waxaa ku dhahay horta walaal, dad maqaam
Maya, 10 malo.
Ee waxaan ka hadli rabo ma ogtahay, qaaliyey?
lahan
Hadda
10 malo.
dad maqaam lahan ma iska dhaafti, waxaas maa naga daysid.
Adiga hadda waxaan ka hadli rabo ma ogtahay? Horta magac le maqasho ma ogtahay?
May walaahi, marka qofku mogtahay aad soo hadal qaadaysid, you know inaa ogaatid wax uu markaas qiimo u war qof la hadalaayo waa qof wanaagsan.
Waryaa ilaah. Abbaay, ma imaada fahmin yaa akhi, wait. Waxaan ka hadlayaa inaan ku fahamsiiyo, anoo wax kale ka hadlin, wax ana lii geystay. Waryaa, gunnimo ka xun maa jirto qof inta kuu soo baxay, tigid soo goostay, waddan kale kaaga yimid, ee adig kuu yimid inuu farxaddaada kaala qayb qaato, wejiga loo bedelo. Yacni midgaannimo iyo gunnimo ka xun maa jirto. Haddana kama hadlin, hal eray muuqaalkayga lagama helayo oo arrintaasaa uga hadla. Waxaana iri anigu arrintan hadda ka hadli maayo, halkaa dhiga arrintan laga wada hadlayo, reactionka laga bixinayo, maadaama aniga Malaysia tegey ayaan ka hadlayaa, waana ka hadlay arrinta aniga iyaga naga dhexaysana kama hadlin. Yacni youtuberadana waa isqabsadaan. Wax hadda cusub ma aha inaa aniga meeshaas markaa tagnay nala xumeeyey, dadko dhan way ogaayeen, waxaan sharaxaya maaha. Yacni marka qaaliyey abbaay, hadda waxaa ii sharaxdaa, yacni waxaan eed ku leeyahay, microfonkan adaa ku siinaa.
Waa mahadsantaha walaalkay. Waxaad tidhaahday indhaha aniga u aragtay aa ku arki weysay liicato maxaa waaye? Horta walaalkay, aniga labadii laba oo social media aan ku wada jirno oo cusii karaami sharaf aa iga mudanaa tihiin. Adiga haddaad is leedahay habeenay kaa xigtaa, habeenkaas adiga aad isku fikirtay ay kaa xigtaa ama ay iska kaa xigaan, horta taas niyadaada inaad ka saartidaa jeclaa lahay.
Sax.
Midda kale, waxaan dhahay dad aa iri dadka aan ka hadlay asagu uu ka mid yaho, dugaag ma aha.
Sax.
Waxaa iri dadka sidoodaba meeshaas tageen, la soo dhaweeyey, ceeshka wadaageen, haddana waxaa iri maanta noqdeen dee inay u tabaraacaan wiilkii dan kale iyo duruufo kale ku imaatay. Dee waxaas waa ceeb, waa run. Ninka raggaa haddaa adiga is haysateen oo is dagaasheen before, hadduu dagaalkiina sii soco lahaa, yes. Laakiin aniga CKO waxaa arkay barnaamijka adiga adoo ka hadlaayo oo dhahayo ninkaas aniga tiidaa u goostay, meeshaas waxaa u tagay waxay ahayd inaan la qayb qaato 1 millionka, waana la qaatay, waana ka soo tegay. Yani xalfadii muuse dhigan, laakiin walaalihiis iskuma fiicneen, asagaa isku fiican naha camal adhihi.
Sax.
Okay, wiilkaas walaalkaaga haddii aad dagaasheen ama aad xun oo ka dhex dhacay hore, CKO inaad u qabsato ama aad ula dagaasho ma arkin ani, laakiin waxaan arkay geeridan gabadhan cunuga yarkaa ku imaatay inaad adiga iyo hadda liicaataad sheegaysid. Horta afkiisa kama aanan maqlin. Anu waa daawado lifekaas, waana joogay, mafahmaysaa? Yaa lifeka uu kaadlaayay uu dhahay dad xunaa meeshaas jooga, hore aan u sheegay. Horta ani kama maqlin ninka la yidhaahdo Asad Xaajiyo saana iyo qofkaas saas, laakiin guud ahaan reer Malaysia ka hadlay. Waxaa maqli jiray ninkii ceertaada cuna caydaada yaqaan. Reer Malaysia, reer Nairobi iyo reer Malaysia haddii la dhaho soo dhaweys, reer Malaysia naga fiican. Adna gabadha kaliya ee miis ku buuxisa waaye dadka martida oo adiga aad ku kow tahay. Laakiin dadku markay idin soo dhaweeyaan, xataa hadday idin xumeeyaan, ceeska maku macnaha ma ceeska ma idin qabanayo miya? Ceeska maku ixtiraami weydeen? Waa midaas kow. Haddii ay xitaa ay gadaal ka xumaadeen, war dadku waa isdagaalaan, walaalo waay. Qof walbaan horta baahi badan iyo waxaa la yidhi bugto badan bahdaadaa kugu nacday. Adiga haddii maanta intaa ani Malaysia aad tago aa idhaataan i qabta kan i qabta, dee qofku way dhibsanaya, laakiin mar iyo laba mar waa la soo dhawey karaa, waa wax caadi ah. Laakiin qofka haddaa idhaahdo maanta magaalada igu soo wareeji, anigoo Nairobi joogo weligii qof ma soo dhaweynin, muddo ma soo dhaweynin qof. Qofkii magaalada yimaad hadduu yidhaa qaaliya uu ila soo xiriiro, idhaa kaali walaalay, maxaan ku dhahaa, ii ima, waa u tagayaa. Laakiin Nairobi aad joogtid ood og tahay oo aad taqaanid oo imaatay iyo dadka Malaysia markii la isku fiiriyo, ani social media saa ka arkay, reer Malaysia waa naga fiican yihiin dhanka soo dhaweyska, fahmaysaa buu? Laakiin wixii adiga aad isku qabsateen intaa xagga iska dhigtiin. Waxaan ka hadlayaa maanta arrinta taalo gabadhan geerideeda iyo dadkii dhan oo wiilashii iyo familigaas ama dadkaas aan reer Malaysia family camal aa laga dhigay.
Qaaliyey. Qaaliyey, yacni hadda adiga waxaa ila egtaa ciwaanka waa ka baxday. Aniga waxaan ku iri Ilaa iyo hadda ma iga haysaa anoo ciwaanka soo dhigtay waxaan u jawaabayaa reer Xaajiyo? Waa maya. Aniga haddaa igu haysatid, fiir fiir, ma listen, listen.
Laakiin adoo ka hadlaysaa ku arkay aboowe.
Yacni aniga shalay muuqaalka markaan bilaabayaa waxaan idhi ma doonayo in ayaga arrin ku saabsan aan ka hadlo. Waxaan reaction ka bixinayaa arrinta gabadha bes. Yacni ilaa iyo hadda aniga ma waxaad igu haysaa ilaa iyo hadda aniga laguma hayo muuqaal aan ku sharaxayay saanuu ninkaan ii geystay iyo saanay dadkaan ii geysteen, laakiin inaan reaction ka bixiyo gabadhaas arrinta ku dhacday waa ku khasbanaaho.
Ee aan idin soo dhex galno.
Aniga ruuxaygaa Malaysia tegey oo arrinta aniga ayayba isoo luggelin lahayd. Taa waa ku khasbanaa inaan reaction ka bixiyo. Cid aan kala tashanayay ma jirto, mana lay dhihi karo waa ku qaldan tahay. Adoo walaasheeya qaaliya ay dhihi karin, Cumar Faaruuq ay dhihi karin, Caluuq ay dhihi karin, cid kale ay dhihi karinoo. Aniga haddaan ka aamusi lahay anigaba lug soo gelin lahayd. Waana ogaa fulay xantiisa ma moogaa la yidhi, day fulay xantiisa ma mooga. Xalayba anigii oo ka hadlay oo sharaxay oo iri gabadhaas aniga weligii isma maqal, Agshee wuu ila socday, way is yaqaaneen, laakiin aniga Agshee laba qofaa kala nahay, gabadhaas ma aqoonin. Anoo xalay dhahay Soomaali Gamer Soomaaliyankii beenta iga sheegaya ee life intuu soo galay dhahayay CK gabadha wuu yaqaanaa. Ma waxaa i leedahay marka reactionkaas inaa ka aamusa reactionkaas inaa
Maya abo, aniga reactionkaaga kama hadlayo maalin walba
CK iyo qaaliladan, CK iyo qaaliladan aan anaguna labadooda kala niraahno.
Sug, sug, sug. Maya, hal mar abo, horta ee CK walaalo qalada ii fahantay. Horta midda koowaad waxa waaye adiga aniga kaligaa kuma soo qaada, laakiin waxaa ka hadlaya dadkii maalin walba Malaysia dad waa tagaan waana la soo dhaweeyaa. Ani horta midda koowaad waxaan dhahay meesha dad xun joogaa maalin walba lama aadin. Dadka ilaa haddii la aadaa dalxiis looma aadee, dadka meesha joogaa loo tagaa runta markii laga hadlo. Midda labaad, aniga kaligaa kaama hadlin aboowo. Haddii aad tiri Lii Caato maxaa u sheegi weysana, haddaa kuu sheegaya Lii Caato aniga waa daawada indhahaygaasaa ku arkay, aakhirana waa liisoo istaajinaya, dhegeygaa ku maqlaya, laakiin afkiisa kama maqlin Asad walaa adna kama maqlin, ma fahantay? Laakiin waxaa ka maqlay inuu yidhi aniga arrinkaas mar Yaxbulaa wuxuu yidhi, Yaxbulaa wuxuu yidhi arrinkaas sheeg.
Soo dhawow adiga. Fiiri day
Yaxbul muu aha mis wiil kaloo ah, ma xasuusto wallaahi.
sister Liicaate, day Liicaate reer
Laakiin
Ee dooda noo qaybiya, dooda noo qaybiya.
Malaysia markuu dhahayo, reer Malaysia markuu dhahayo dabcan Asadna waa ku jiray. Reer Malaysia markuu ku dhahayo dabcan Asadna waa ku jiray.
waa ogaa, waa dareemi karaa.
Aniga waxaa waaye inaan muuqaalkaas reaction ka bixiyo waxay ahayd wax waajib ana iga saaran, waana ogaay arrintan inay lug isoo gelinayso aniga hadhow.
Abo, ani reactionkaaga maba kaala hadlooye, ma kaala hadlooye. Ani waxaan ka hadlayaa ani aan
Waay.
Qaaladana anaa hal mar isii bal. Anaa hal mar meel u socdo.
abo waxa ani maqlaan kuu sheegoya oo dhigtayda ani ka maqla live ama ka dhehe ama kii ka dhehe. Adaa waxaa tiri anaga ilaa ma ogin baaqana ma nihin.
Hal mar aniga isiiya bal.
Qaali iyo hal mar laba erey idin weydiiha
Maya,
Anaa idinka tagaa mar dhow.
laba.
hal mar abo, hal mar waa idinka degaya, hal mar aa rabaa inaa wiilka abo u dhameeyo.
Hal mar isiiya, hal mar aa dhamaysta.
Haya.
Aniga waxaan sheegayaa walaalo, horta aniga walaashaaya ahay, xumaana kuma wadi, laakiin wixii ani aan arkay waxay ahayd anagana uurku baalamanihiinoo waxaad isku qabsateen mooga. Adaa afkaaga waxaad ka dhehayday 1 million darteed inaa aan u soo hambaliyeeyo wiilkaas walaalkay aan ugu aado walaalihiis anagoo isku xun. Aan aniga tegey sidaa ogaaya liila soo waxaysmay waana ka soo tegey camal aad tiri oo ani arrimo kale ay qabsaday waa ka soo tegey.
Maya, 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 sug, sug, sug sister, muuqaalka YouTube-ku igu jiraa. Waa lii xumeeyey iyo baraq ma gelin. Waa u tagaan erey asaga, waa la soo kulmay, gurigiisaa ugu tegey, waa isoo dhoweeyey, wuxuuna ii sheegay xafladda goortay dhacaysa inuu gadaal iiga sheegi doono. Kadibna waa soo baxaan erayo, waa tii Ayub Kaarla lifekiisa qaniisiintii waxaas intaa ka hadlay wareer ugu furmay. Tigidkayga aan bedeshay hore aa ka soo laabtay, weliba Agshay isbuuc iga dambeeyey. Anigu shalay muuqaalkayga kama dhex sheegin waxbaa isdagaashan nahay iyo waxbaa nalagu xumeeyey iyo wax dhan kama hadlin. Waxaan sheegay in si sharaf leh gurigiisa uu igu soo dhaweeyey Asad, aa u tagay, aa wada fadhiisanay, kadibna aa u sheegay inaan dartiisa u imaaday, 14 berina aa haysto, goortuu showga dhacaayana uu ii sheego. Kadibna uu igu dhahay ilaa hadda hool ma kireen, markaa hoolka kireeyo anaa kuu soo sheegaya. Kadibna dee aan magaaladeeda iska galay. Maahane anigu shalay kama hadlin inuu i xumeeyey, kama hadlin in maaragtay waxyaabo kale iyo bado kale ma gelin. Marka inaan muuqaalkaas reaction ka bixiyana anaa hadda ku dhahaayo waa ku saxnaa. Ummadahaas reactionka ka wada bixiyey oo dhan ayaana la mid ahaa. Cid aan reaction ka bixin oo youtuber haba yaraatee ma jirto.
Ee hal mar isiiya bal.
May, waa saxan tahay. Hal su'aala dhex dhiga kadib yuu boosasiinaa. Waxaa su'aal weydiinaa horta Qaali, waxaan leeyahay hadala dhaha caadi ah oo ah Waxa markay cusub yihiin babliga ay imaadaan, qof walba horta ka hadlayso. Hadda anigoo kale maxaa iiga shaqo jiro meeshaas? Ma aqaani, aqoon muulihi, laakiin dadkiyaa fara muuqeen, dadkiyaana ku raaceen. Hadallo hoosna waa ka maqli jiro dadkaas inayna fiicneen. Saas aageed waa u tubaraaca ani xataa waxaana iri inay xun yihiin, waa saxantihiin, sababtoo ah meedaa meesha yaallo. Sii keyne waxaa waaye nin macnaha markaa taagan inuu horta ka hadlo ummaddan anaa, laakiin inuu ka hadlo u kaadi, waa dhammaysanaa nihow.
Warniyo, culuqoo ii kaadi, waxay aniga waa xishoodaa.
Waa hadla walaal, may waa hadla, hal mar hadla.
Hal mar, hal mar, hal mar, maya, waa kaaga baxa.
Way waa hadlaa, kadib hadal ha iga qasan, hay soo dhexgelin. May waa ku siinaa wallah, ma inaan ka hadlaa rabaa, adna aan su'aal ku weydiiyo. Sii keene macnaha wixii la habboon oo soo istaago youtubeleydaas oo ka mid ahaa dadka tiktokleyda ilaa fay
Warniyo, fiiri, Soomaali weji xishooda male, weji wax iska celiya leeyihin. Hal mid adigu ku weydiinaa, culuqoo ku baryaa saaxaawo.
u kaadi. Ay.
Hadda aniga waxaa leeyahay reactionka aan muuqaalka ka bixiyey anoo asaga far muuqin oo wax la ii geystay ka hadlin, aryaa ina gumeednimo ka xun maa jiro. Aniga xitaa yahuud hadduu qofka ii yahay uu magaaladeeda yimaado, gogolaa un fidinaa waryaa. Waxaasoo dhan ayadoo la wada og yahay anoon ka hadlin, waxaynan kuu sheegaa Kuwiin Qaawin qofta la dhaho maalimee life igu jirtay ee igu dheganeed ee wax ka hadlaysay, u fiirsaya Soomaalida waxay
Hal mid
Abo, horta fiiri, Kiki, hal mid aan rabaa inaan kaala hadlo.
tiraahdaa fiir.
Horta gabadha aad magacaabaysa, please, waxaan rajaynayaa inaadan soo magacaabin oo faraha aad ka qaadid.
Arday, arday, waxaan ka hadli rabo ma ogtahay?
Waxaa kuu dhahayaa fiiri, walaalo, dad maqaam
maya, 10 malo.
Ee waxaan ka hadli rabo ma ogtahay, qaaliyey?
lahaan nahay,
Hadda
10 malo.
dad maqaam lahaan nahay, ma iska dhaafti waxaas, maa naga daysid.
Adiga hadda waxaan ka hadli rabo ma ogtahay horta? Magac le maqasho ma ogtahay?
May walaahi, marka qofku mogtahay ah soo hadal qaadaysid, you know inaa ogaatid wax uu markaas qiimaha u fadhiyo.
War yaa ilaah, abbaay, ma imaada fahmin yaa akhay, wait.
War qof la hadalaayo waa qof wanaagsan.
Waxaan ka hadlayaa inaan ku fahamsiiyo. Waxaan ka hadli rabo ifaan magaca keliya ka boodin. Yacni maalimihii ay saysanay hadda qaali inaan magacaas soo qaado way diidan tahay. Ka waran dadkii habeenkaas habeenkii ku xigay YouTube keenay ee wareystay ee ugu soo sheekeeyey intuu noo joogay, jooradayaa inta u yaalay, annagaa bariiska siin jirnay, annagaa inta uga dhici jirnay. Yacni waxaas maxay ahaayeen? Shanla raac ma ahayd, tubaraac ma ahayd? Waraa wax ma idiin sheegaa?
Marka
Anigu waa xishoodaa,
Ware hal mar isiiya, ani hal mar isiiya bal
suuki
fiiriyaa.
anaa qab iyo qac ka dhigaaye. Qaalilada hal mar waa ka hormaro, ka hormaro.
muhiimadeeda soo gaba yubos. CK hal xab weydiiya, CK
Hal mar
Sida loo hadlana si fiican aa u taqaanaa, hala kala
CK CK hal xab, C
Hal marna
xishoodo.
maya, CK hal xab weydiiya.
sii adiga xariiriya taa xariiriya intaa fikir ma kulid.
Waa ka baxa waaye. CK hal weydiiya, waa ka baxa. CK waxaa ku weydiiyaa, nin YouTube laha tahay, hamigaaga waxaa waaye inaad meel sare gaarto, inaad qof walba la tartanto. Waaya arrinta waa ka soo hadashay, waa falaaqaysay. Kuraantii waxaa wixii dhibka markaa taagnayo gabadhaasaa la damqatay. Ma la qabtaa dadkan macnaha Wishman ka wado ee xaasinimada wado?
Si fiican.
Ma waxaa leedahay cunug kale oo dhaqaalihiisa amba caanihiisa loogu raadinayo YouTube kaa dhintay woo dhintay, kana hala hagareeyo ee dadkaasna Wishmanka halagu luqay? Ma kala qabtaa macnaha, ma la qabtaa dadkaas? Mase reaction lee kaala habboon inaad ka hadasho, dadkaasna laga leexdo? Maxaa kaala habboon? Bistaas la iga jabo.
War aniga midaan kuu sheegaa, walaalkayo. Aniga hadda waxaan taaganahay, yacni dadka caanka ah dhacdo waa qabsataa, wax kasta wuu dhacaa, reaction waa laga soo wada bixiyaa, aniga waa laga bixiyaa.
Insha Allah walaashay, Alle subxaana wa tacaala waxaan kaaga rajaynayaa in adiga iyo ilmahaaga aydin halkaa joogtaan oo aynan laydin kala qaadin.
Arrintan ani miihi qofka keliya reaction ka bixiyey.
Waan dareemi karaa hooyo ilmaheedii laga kaxaynayo, rafaadka iyo dhibta iyo murugada ay ru'aantii qabto.
Aniga midda hadda aniga aan qabo waxay tahay, haddii caawinta la sheegayo ay run tahay, ay dhab tahay, gabadha
Insha Allah waana kula soo xidhiidhaynaa cid allaale ciddii.
hadda waxay u baahan tahay ha laga shaqeeyo. Yacni wax kaleba meesha ma yaallaba.
Laakiin in dhulka la geeyo ma jecel soo maaha? Dadkan qaladkooda waa la tos, waa ka soo qaylina, waa tosnay.
Aniga no, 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 aniga qof bini aadan ah in maaragtay la garaafeeyo anigu ma jecli. War aniga dad isoo caynayo oo aniga maaragtay aan heli karo inaan maaragtay fiidiyooyadooda ka saaraa iska daaya, oo hadda xilligan la taagan yahay sawiradeeda u saaran oo howl aniga aan ku jira dhegin lahay, anigu maba raacsaniba oo baddaana kama
Aad baan kuu salaamaya insha
Waaya,
hadlin.
Allah, aad baan kuu salaamaya.
Welibana fiiri,
ani isiiya marka.
Hooyada ha loo gurmado, ha la caawiyo, Allah ha ku barakeeyo, adkaartana akhriso insha Allah, waad ku badbaadaysaa
welibana ii kaadi, hadda fiiri, aniga shalay dadkan ka hadlaya reer Malaysia saxaabta kuma jirin.
Ha,
Waryaa, garta Ilaahay leedahay, waryaa saxaabta kuma jirin, adna soo kuma jirin.
Ilaahay idinkii. Waxayna rajaynayaa insha Allah inta aan la gaadhin in dad badan kula soo xidhiidhayaan oo ay ku gurman doonaan walaashay.
aad iyo aad.
Allah ku barakeeyo.
Aniga waxaan ciwaan ka soo dhigtay reer Malaysia.
Aamiin, aamiin.